Wajaalana ay ka mid tahay meelaha isbeddel doonku uu sida tooska uga muuqdo.
Nimidna Wajaale waxaynu kiraynaynay xafiisyo hore oo kiraysnaa oo aanu ranjigii iyo ku wareejinaynay calaamadihii iyo xafiisyo kale oo aanu kiraynay ilaa iyo 9 xafiis.
Hadda musharaxii xisbiga, musharax ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii xisbiga, maadaamay ku soo wajahan yihiin degmada Togwajaale iyo guud ahaan gobolka Gabiley.
Ayaa xidhiidhka iyo gobollada xisbiga mucaaradka ee Waddani Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa saaka soo gaadhay degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Wafdigana uu hogaaminayay xogayaha xidhiidhka iyo gobollada xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa markii uu soo gaadhay gudaha degmada Wajaale waxa uu soo kormeeray isla markaasina oo u kuurgalay xafiisa oo xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ka hirgeliyey gudaha degmada Togwajaale. Gabagabadii wafdigana uu hogaaminayo xogayaha xidhiidhka iyo gobollada xisbiga mucaaradka ee Waddani oo la hadlay qaybo ka mida warbaahinta ayaa ka warbixiyey kormeerkan uu ku yimday gudaha degmada Togwajaale iyo xafiisadan uu soo kormeeray, waxaana uu shacabka ku dhaqan degmada Wajaale ugu baaqay inay dhowaan ay soo gaadhi doonaan gobolka Gabiley degmada Togwajaale wafdi uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xogayo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Ranjiga iyo hawsha shaqada ay ka dhammaato aanu xariga ka jari doonno insha Allah. Waxay nagu soo beegan oo inoo iman doonaa musharaxii xisbiga ee madaxweyne iyo guddoomiyihii ayaa inoo iman doonaa insha Allah wakhti dhow oo wiiga gudihiisa ay inoo iman doona markay hadda bari ka soo laabtaan. Reer Wajaalena waxaan leeyahay ha u diyaar garoobaan xafiisyada iyo dhammaantood howlaha shaqee socdaana waa in sida ugu dhaqsaha badan leh ay u dhammaadaan. Waxa kale oon maanta aynu wareejin doonaa oo kolley gobolkan ku wareejin doonaa, laakiin sidaan usii sheegaya guddoomiyaha degmada in baabuurkaasina uu yahay baabuur aan xafiiska ku wareejinay gobolka, looguna shaqayn doono gobolka, gobolka una ka mid tahay degmada Wajaale xafiiskii ay ka mid tahay gobolka. Guddoomiyaha gobolkan ku wareejin doona maftaaxa, laakiinse xafiiska ayuu shaqayn doonaa gaarigaasina aanu nagu wareejinay. Sidaa ula socda. Waxaan leeyahay wixii hawl ee dhiman sida ugu dhaqsaha badan leh aynu u dhaqaajino. Reer Wajaale waa dad maanta isbedel doon, isbeddel baa ka muuqda, in isbedeldooyin baa ka muuqda. Waxaynu u baahan inuu dardar gelino oo isbeddelka ay u baahan yihiin aynu sida ugu dhaqsaha badan leh inagu dardargelino. Xalay toonad ogtihiin gobolka dhammaan waa la magacaabay xisbiga, hadday guddoomiye noqoto, hadday guddoomiye ku-xigeenadii noqoto, hadday xogayaashii xogayii noqoto iyo dhammaan madaxyadii waa la wada magacaabay. Waxaan aan halkan aan uga faaidaysanaya fursaddan in sida ugu dhaqsaha badan leh aynu u howlgallo oo aynu shaqada qabanno, oo aynu sida ugu dhaqsaha badan leh aynu hawshaa u gallo ayaan iyagana ku boorinayaa. Degmooyinkana kolley tole degmooyinka gobolka magacaabi doona.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaana soo booqday wafdi uu hogaaminayo xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka Maxamed Cabdilaahi Bookh oo hawl shaqa noogu yimid. Maanta wuxuu furayey xafiisyadii ayaabuu maxay kuwii hore aan u kiraynayna waanu soo taqabalsiinaynay, xafiisyo kale oo cusubna oo la kireeyey uu kireynayeyna uuna soo taqabalsiiyey. Waxaan uga mahad celinaynaa xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka Maxamed Cabdilaahi Bookh hawsha uu nala qabanayo, maadaama oo uu nagu soo socdo musharaxii xisbiga, musharax ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii xisbiga, maadaamay ku soo wajahan yihiin degmada Togwajaale iyo guud ahaan gobolka Gabiley. Wajaalana ay ka mid tahay meelaha isbeddel doonku uu sida tooska uga muuqdo. Waxaan uga mahad celinaynaa xogayaha howlaha iyo baahiyaha aan u gudbinay ee uu sida dhaqsaha uga soo jawaabay. Waxaa kaloo aanu xogayaha u gudbinay wixii ay magaaladan uga baahnayd. Annagu waxaanu haynaa codkii, haddaanu nahay mas-uuliyiinta ama degmada anoo afkooda ku hadlaya shacbiga, waxay hayaan dadku codkii, laakiin facilitigii waxaa haya xisbiga. Xogayuhu wuxuu u ballan qaaday degmada inuu dhammaan facilitiga ka dhiman ee lagu soo dhaweynaya musharaxa iyo kuwa lagu shaqayn doono ololaha ilaa ay codbixinta gaadho inuu saacad walbana.